Tifaftiran dhegta kuugu shubaya.
Wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon axsaabta mucaaradka Somaliland oo ka hadlay khasaarihii xooganaa ee shalay ciidanka Somaliland ka ismaqalkiina, kala dambeyntiina iyo iskaashiga dhexdiina ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacabkiina aad u haysaan. Taas baan idinkugu farayaa, taas baan idin dardaarmayaa. Waxa aan idinka rajaynayaa inaad ahaataan ul iyo diirkeed, taasna ku dhiiranaada mar waliba idinka oo shacabkeena difaacaya, ayuu Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu ku sheegay kadib muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Somaliland oo ka hadashay dagaalkii Laascaanood ee shalay ayaa.
Quluubteena hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala oo muran yimaado, quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Waa inuu taa ka ilaalinaa qarankeena iyo ummaddeena, shacbigeena wanaagsan ee dulqaadka badan leh ee gobta ah. Waa inaynu ka ilaalinaa mar haddii aynu wixii dowlad samaysay siin weynay ay wax kasta iyagu iska bixiyaan, waa inaynu niyadoodii u adkaynaa iyo mustaqbalkooda aynu tusnaa inaynu baraari doono insha Allahu tacaala, in laynoo soo haajiri doono, aynu ka haajiri doono dalkeena.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran uu shir guddoomin doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre oo halkaasi gaaray waxa uu marka hore ka hadlay uuna hambalyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii isdaba joogga ay soo hooyeen, si gaara kuwii ugu dambeeyey lasoo hooyey iyo qabashada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa dhanka kale ra-iisul wasaaruhu uu baaqu diray shacabka.
Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro cadowga khawaarijta oo laga saaro dalka, sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadday tahay dowladda Galmudug iyo haddii ay tahay ay yihiin shacabka qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilka, ee waxgaradka kala duwan, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood runtii waxay si weyn uga qayb qaateen sidii looga jawaabi lahaa baaqaas, loo soo dhoweyn lahaa, hormuud loogu noqon lahaa, loo hogaamin lahaa, cadowga looga saari lahaa ee dalka khawaarijta ah, oo aan hubo inay hadda ay kusii cirib yar yihiin Galmudug. Reer Galmudugna insha Allah ay noqon doonaan madad ama hiilo kale oo usii gudbaa, sida aad madaxweyne sheegtayba, isteydyada kale iyo qaybaha kale ee dalka ee ay joogaan nimankaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo Dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaase ra'iisul wasaaraha uu sidoo kale ka hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaciyey sida uu uga walwalsan yahay xarigga Generaal Sheego oo u xiran dowladda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay weerarkii Generaal Sheego oo weli u xiran dowladda Soomaaliya. Shariif ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey sida uu uga walwalsan yahay qadiyadda beesha uu kasoo jeedo jananka iyo sidoo kale kiiska Generaal Sheegow sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u wajahayso. Jananka dembi uu geli karaa, waa insaan, laakiin habka soo xiristiisa uma muuqanin hab ka fiirsasho leh. Taas waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso caadifadda beesha oo idil, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in cabashada beesha uu kasoo jeeday ay walwal xooggan ku dhalisay, isaga oo tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed, taas oo uu ku baaqay in laga fiirsado.
Waxaan aad uga walwalsanahay qadiyadda beesha jananka iyo sidoo kale kiiska Sheegow sida ay isku dhex galeen. Jenaraalka dembigu geli karaa waa insaan, laakiin habka soo xiristiisa uma muuqanin hab ka fiirsasho leh. Taas waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso caadifadii beesha oo idil. Odayaashii waxgaradka beesha oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen inaysan isku imaan karin, gaari raaci karin, xitaa aroos dhigan karin oo askarta dowladda kala dirayso si fuquuq lehna ula dhaqmayaan, loona diidan yahay xuquuqdooda aasaasiga ah ee muwaadinimo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xabashada beesha uu kasoo jeedo jananka walwal xooggan ayay igu dhalisay, waxayna dhaawac weyn ku tahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in fiiro gaar ah loo yeelan doono, ayuu jananka hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, weli waxaynu ku guda jirnaa warkaas subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Goordhow dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo afjaray maxkamadda Al-Shabaab ay lahaayeen. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Laweys.
Sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgallo qorshaysan ka furiyay deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday xarun Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka ayaana howlgalkaasi ku burburiyey maxkamadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kalena shan mooto oo feeko ah ayaana howlgalkan ciidamada ay ugu soo furteen xogoga Al-Shabaab, sida ay jabisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana ay sheegtay dowladda in Al-Shabaab ay baacsadeen, waxaana socda howlgallo kala duwan sida dowladdu ay sheegtay oo ka socda gobolada Jubbooyinka, Galguduud iyo sidoo kale Mudug. Dhanka kale ciidamada qaranka ayaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay si rasmi ah gacanta uga hayaan degmada Ceelbuur, iyadoona aanan la kulmin wax dagaal ah. Kooxda Al-Shabaab ayayna sheegtay in dowladda Soomaaliya in ay wado guluf dagaal oo ka dhan ah dowladdan ay hogaaminayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu una jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Qodobadii gudaha intaas haddii aynu uga tallaabno, dibadda waxaa ugu door xulan saakay. Dowladda dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka hogaamiyihii kooxda calooshood u shaqaystayaasha ahaana ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Ruushka, waxaana jananka la dilay dowladda dalka Ruushka weli aysan sheeganin mas'uuliyadda ninkaasi. Waxaa laysla dhex marayaa wararka ku saabsan in dowladda ay ka gaabsanayso in ay caddeyso dilka ninkaas, iyada oo cunaqabateyn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale kala sii kulmi karta dalalka Ruushka aysan xilligan siyaasad ahaan iswaafaqsaneyn, iyada oo weli ay meesha taagan tahay duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo weli dowlado badan ay Ruushka arrinkaasi ku dhaliileen, welina go'aan mideysan aan laga qaadanin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dilka ninkaas kadib daqiiqado un uu ka qaybgalayay shir ka dhacay gudaha dalka Ruushka marna uusan soo hadal qaadin waxa ku saabsan ama waxa markaasi ku saabsan guud ahaanba duulaanka iyo sidoo kale gantaalkii lagu riday diyaaraddaas oo dhulka soo riday. Warkii subaxnimo saakii dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan. Ciddii uu sugana barahna bulshada ay dib kaga heli karaan. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Warkan kiis xiga dib intaan kaga kulmi doono mar kale, sidaasi nabadgelyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku.